Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaad igala socotaan shabakadda solarportal.com, Solarportal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo dhanka iyo YouTube, isla markaana aad ka dhigi kartaan subscribe si wixii idin dhaafa aad ula socotaan. Waxaan idinkala soo hadlaya si toos ah caasimadda waddanka Kenya, magaalada Nairobi, oo ayaamahan aan ku sugnaa. Waan ka xumahay, asxaabta, barnaamijyadeydii xoogaa waan ka yara dib dhacay, sababtoo ah internet xumo Africa iyo iyadoon la heli karin meel studio qurux badan oo nolol fiican male. Taas markaa cudurdar ayaan ka samaynaya. Waxaan idin hayaa barnaamijkan Maxaa Cusub, oo aan isleenahay ayaamihii ugu dambeeyey waddankeenii waxyaabihii kusoo kordhay in aan mar walba idinla wadaago. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinkaga codsanayaa in aad sii qaybisaan barnaamijkan xiisaha leh si dadka kale ee iminka ku jira ay u arkaan barnaamijkan. Waxaa aqalka sare ee waddanka Soomaaliya 2 maalmood ka hor uu saxiixay, islamarkaana uu xaqiijiyey sharcigii batroolka. Kan waa big deal, waa wax aada u weyn. Inta badan ayaamahan dambe qaraxyo dhacay aawgii newska ama akhbaarta dadka intooda badan ma maqal, laakiin wuxuu ahaa mid la sugayey oo dadka intooda badan ay islahaayeen lama saxiixi doono, waayo waxaa laga baqay waxyaale aada u fara badan, sidee loo iibin doona, sidee wax loo samayn doonaa. Laakiin way saxiixeen. Waxaana sanadkii hore bishii May saxiixay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Iminka sharciga batroolka wuxuu sugayaa oo keliya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu saxiixo, kadibna insha Allah wuu dhaqangelayaa. Soomaali insha Allah haddii la yidhahdo waxaa lagu wadaa sanadada soo socday inay helaan billions of dollars inay ka heli doonaan, kuwaasoo maalgelin toos ah loogu sameyn doono ceelasha la qodi doono, isla markaana Soomaalidu shaqooyin aada u fara badan ka heli doonto haddii sidii loogu talagalay loo isticmaalo, waddankeenana taajir ka dhigi doonto insha Allah. Marka shirkadaha ka qaybgeli doona way fara badan yihiin. Marka hadda waxaa lagu wadaa inta la xaqiijiyey in 15 xidhmood ama locks kuwii la yidhaahdo ay ku jiraan ilaa iyo 30 bilyan oo barmiil ama fuusto ay ku jiraan. Saa la socotaan, wadamada Bariga Dhexe xaalad degdeg ah ayaa ka jirta dhanka Maraykanka iyo Iiraan. Sidaa awgeed xilligan aan idinla hadlayo halkii barmiil oo saliidda qayriinka wuxuu joogaa 69.7 ayuu joog, kor ayuu usii socdaa. Waxaa laga yaabaa xataa inuu gaaro $100. Marka Soomaaliya kiisa waxay qaadanaysaa ilaa iyo 5 ilaa iyo 9 sano inta udhexayso ayuu kusoo baxayaa. Haddii crisiska ama dhibka ka jira Bariga Dhexe uu sii socdo, waxaa laga yaabaa $100 in uu dhaafo barmiilka saliidda cayrinka ama dhoobada ah. Marka kasoo qaad tusaale ahaan 30 bilyan oo barmiil haddii laga helo, ku dhufo 70, waxay noqonaysaa 2.1 trillion ay noqonaysaa. Qof walba oo Soomaali ah haddii sidii loogu talagalay loo isticmaalo, waxaa kusoo aadaysa lacag aada u fara badan. Marka sidaa awgeed haddiiba la bilaabo oo bilowga, haddiiba la bilaabo oo la ansixiyo sharciyan oo dowlad goboleedkii, saa la socono, 2018-kii ayay magaalada Baydhabo taa ku xaqiijiyeen, dhankooda way kasoo dhammaatay. Waxay noqonaysaa wadanka inuu noqdo wadan, haddii la yidhaahdo, ka taajirsan Qatar, Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn la sugeeyey. Taas waxay guul u noqonaysaa qof kastoo Soomaaliya laga soo bilaabo maalintii la helay betroolkan ilaa iyo hadda. Kolley wasaaradda betroolka waxay samaysay shaqo aada u wanaagsan haddii laga soo bilaabo xilliyadii hore ilaa bishii February ee sanadkii lasoo dhaafay, markii shirkii ugu horreeyay ugu weyna lagu qabtay magaalada London ee Ingiriiska. Marka xirmooyinkan qaar waxay ku yaalaan, saa la socotaan, xuduud badeedkan maxkamadda ICJ-ga oo la yidhaahdo. Marka mar kale waan ka cudur daaranayaa, sababtoo ah internetka ayaa aada u xun. Marka waan ka cudur daaranayaa Nairobi internetkeeda. Madaxda dowlad goboleedka sanadka 2018kii waxay ku heshiiyeen qaybsiga kheyraadka dalka, waxaana heshiiskaas uu ka dhacay magaalada Baydhabo, saan hore u sheegay. Waxayna isku waafaqeen qaabka revenue sharing loo samayn lahaa ama loo qaybsan lahaa waxyaabaha kheyraadka ah ee qof walboo Soomaali ah uu ka dhexeeya. Soomaaliya waxaan ka hadlaynaa meel walba adduunka ka joogo, maahan kaliya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qof walboo Soomaali ah kheyraadkan waa dhaxal awoowe, wuxuu ku leeyahay, waana ka faa'iidayaa. Marka kheyraadka sidii loogu talagalay haddii loo isticmaalo waa muhiim, sababta waxaan naqaanaa wadamada Adduunka ugu qanisan dhanka betroolka waxaa ka mid ah waddanka Nigeria. Sidii loogu talagalay looma isticmaalin. Waxaad arkaysaa inay noqdeen wadamada ugu faqiirsan adduunka oo dadkooda $1 maalinta aan heli karin. Laakiin annaga waxaan kaga duwannahay 15 milyan ayaan nahay. Waqtiga ay soo baxaan 17 ilaa 18 milyan ay noqonayaan, Ilahay hadduu yidhaahdo. Markaasna intay naga badato, insha Allah, Carabta iyo Afrikaanka way noo shaqayn doonaan. Waxaanu ka bixi doonaa waagii la dhihi jiray Soomaaliya hoos loo eegi jiray. Laakiin mar walba waxay ku xiran tahay baarlamaanka wadanka inuu wado dimuqraadiya ku socdo. Wadanka hadduu galo qaab ka duwan qaabkan hadda uu ku socdo oo 100% aan perfect ahayn, dhibaato weyn ayay u imaanaysaa. Waxayna noqonaysaa qaabka la yihahdo curse of the petrol ama sixirkii batroolka ayaana ku dhacaya. Nigeria sidaas ayaa ku dhacday, dhibaato aad weyn ayaa kasoo gaartay. Dadka reer Nigeria waxay leeyihiin dhibaatada ugu weyn ee wadankeena soo gaartay waxay ahayd xilliga batroolka la helay. Taasna marka waxaa la doonayaa in laga feejignaado. Dhanka kale, Soomaalidu haddaan nahay dhammaan Soomaalideena ma naqaano waxyaalaha la yidhahdo dabiiciga ama environmentiga ma naqaano, sababtoo ah waxaa hadda arkaysaa waayadii hore la arki jiray, haddana la arkaya in webiyada Soomaaliya qashinka lagu daadiyo. Waxaad arkaysaa bulaacadaha in badda lagu furo. Dhibaatooyin waxay u keenaysaa kalluumaysiga, beeraha sida Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Xilliga batroolka la qodayo haddii lagu soo daadiyo, waxaa dhacaya in zaraacada ama beeraha Soomaaliya ay soo gaarto dhibaatooyinka Niger Delta meesha la yihahdo waddanka Nigeria oo ku taalla waqooyiga, ku taalla galbeedka Africa ay soo gaarayso. Taasna waa in dowladda Soomaaliya u samaysa agency ama wakaalad u qaabilsan environment, sababtoo Soomaaliya environment ma laga yaqaan oo lagugu qoslaya haddii aad aragtid qof xataa caag banaanka ku tuuraya ama webiga qashin ku shubaya ama badda. Waxaaba lagu leeyahay badda way cunaysaa qashinka. Badda ma cunto qashin wax la yidhaahdo. Waxaas waa sheekooyinkii hore looga sheekeyn jira. Badda way aruuraysaa, wayna kusoo laabataa. U fiirsada meelaha qaarkood, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxaa ku artay qashin aada u fara badan. Dadku si iskaa wax u qabso hadday ururiyaan caagaga, dhibaatooyinka ugu weyn ay keenayaan waxay tahay malayga ama kalluunka wuu liqayaa caagaas, environmental damage uu ka dhigaya. Marka dadka Soomaalida waa in dowladda ay ka dhaadhicisaa environmental damage, sababtoo ah annaga waxaanu leenahay laba webi oo aada khayraad uga baxo iyo baddan oo wadan adduunka Soomaaliya lamid ah baddan oo kale lama jirto. Laakiin haddii dadka la yidhaahdo qashinka Liida agteeda ama Balcad agteeda ama meelaha badda ku taalla ku shub, haddii la yidhahdo, damageka uu noqonayaa dhibaato weynna wuxuu u keenayaa waddankeena Soomaaliya. Marka haddii laakiin dad cartel ah, cartel oo dad isu tegay oo heshiiyey oo maalqabeeno ah gacanta loo geliyo betroolkan, waxaa dhaanta Soomaaliya sidaan hadda gaajo u nahay inaan kusii jirno, sababtoo ah dabaqadaha Soomaaliya way isbedelayaan. Qof walba waa ogyahay, taajirka taajir buu sii noqday, faqiirkana faqiir buu sii noqday. Soomaaliya haddii sanadada soo socda aan la helin system ku shaqeeya kan middle classko kale, aan la keenin dhaqaatiirta, looyarada, injineerada, dadkaas lasoo kobcin, wadanka ma kobcayo. Wuxuuna ku jirayaa un mashquulkan ah in dhibaato iyo qaxar iyo dhaqaalo la-aan iyo rafaad wadanka looga haajiro. Hadda wixii dhalinyaraha waddanka way ka haajireen. Marka betroolkan haddii aan kusoo laabto, haddii sidii loogu talagalay loo isticmaalo, wadankan wuu faa'iidayaa. Carab iyo Afrikaan iyo cadaan ayaa noo shaqeynaya haddii la yidhaahdo. Laakiin haddii ay noqoto ka buuxso, musuq maasuq, dowladdii timaada lacagaha meeshay doontaa ku shubato sida Nigeria oo kale, waxaan noqonaynaa gaajo kasii darantan hadda na hayso ayaan noqonaynaa. Marka taasna kolley qof walboo Soomaaliya ha ogaado, waa la saxiixay, madaxweynaha saxiixiisa ayaa dhiman. Han laga warqabo, xildhibaankaaga u sheeg, wasiirkaaga u sheeg, hana yeelin hanti Soomaaliyeed in si kale loogu tagrifalo, sababtoo ah sanadada soo socda haddii la yidhaahdo Soomaalidu jeebkeeda way soo buuxsamaysaa. Revenuegan waa qof kastoo Soomaali ah oo adduunka ku nool waa in loo qaybiya. Jamhuuriyadda keliya maaha, waayo Soomaaliya Kenya waa ku nool yahay, Ethiopia waa ku nool yahay, South Africa waa ku nool yahay. Soomaali waa Soomaali, dadka inaan la kala saarin oo qof walba oo Soomaali ah, xitaa haddii 150 sano ka hor uu Jamhuuriyadda Federaalka uu ka guuray, uu ku nool yahay ama Kenya ama Uganda uu yahay, Soomaali waa Soomaali. Waxaan ka fiirnay jinsiyadda dadkeena inay noo soo bataan, riyadii ahayd Soomaali weyn ay soo laabato. Haddii dhaqaalo imaado, awood ayaa imaanaysa. Awood markay timaadana waxaa imaanaysa karaama imaanaysa, in karaamana la siiyo. Hadda waxaan akrinayay baasaboorada adduunka siday maaragtay u kala qiimo badan yihiin. Soomaaliya waxaan ku jira meesha ugu dambayso, waxaa naga dambeya keliya Afghanistan. Laakiin haddii karaamadaas aan helno, anaga Carabta nama karaamo badna, waa naga lacag badanyihin keliya. Marka lacagta karaamay keenta. Karaamadaas markay noo keento, annagana loo shaqeeyo, ciidamo xoog leh oo aan dhisano oo Soomaali weyn oo dhan markaas loo shaqeeyo. Marka Soomaalidu iyagaa soo laabanayaan. Marka wadanka waxaa laga yaabaa projectionka waxaa lagu wadaa 50 sano ilaa 70 sano hadda kadib ah 30 milyan inaan noqonayno. Taasna waxay faa'iido u tahay jiritaanka sii jiri doona Soomaaliya, sababtoo ah.
Xilligan aan joogno waddanka disintegration ama kala burbur iyo kala yaac ayaa ka kala jira. Waad ogtiin, qof walba dowlad goboleedkii mid walba wuxuu doonaya goonidiisu inuu go'o. Lama oga inuu doorasho dhacayaan, dadku cabsi bay qabaan, lama oga wax isbedeli doono. Marka haddii la yidhaahdo betroolka Ilaahay noogama dhigo mid curse ah ama sixir la socda ma dhibaataysan. Haddii uu kaas yahay, Ilaahay anaga hay maba doonin inay soo baxdo. Haddii laakiin ummadda Soomaaliyeed ay ku faa'iidayaan, ay maaragtay nolol fiican ku gelayaan, waa laga soo wada laabanaya dibadda, waddanka nabad ayuu noqonaya. Tan kale ku xigta aan doonaya inaan galo, waxaan daawaday video argagax ah runtii. Qaraxii xasuuq uu ka dhacay Ex Control Afgooye, dad badan oo Soomaaliya ayaa ku dhintay, ku waxyeeloobay. Isla xilligaas waxaan ognahay in dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar ay dad badan oo Soomaaliya ay qaadeen. Laakiin video waxaan arkay wiil Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Axmed Cumar Yuusuf uu dhaawac halis ah ka soo gaaray ilaa uu gaaro in lugta laga jaro. Marka qoys wuxuu ka dhashay degan meelaha u dhow Ceelasha Biyaha, qoys Soomaaliyeed sabool ah oo aada u dhibaataysan oo caruur badan haysata, isla markaana ah qof maaragtay usoo shaqaynayay. Maanta hadduu soo helo $1, $2, reerkiis ku quudinayay. Arrinta dad badan oo Soomaali oo waxaa jooga faqiir ah ama waxbaan haysan. Laakiin arrinta murugada le wiilkaas uu la ooyay waxay ahayd in uu ahaa dadkii ugu horreeyey la doonayay in loo qaado wadamadan Turkiga iyo Qatar, laakiin booskii laga tuuray. Arrintaas waxay noqotay arrin cajiib ah oo uu sheegay oo uu yidhi waa laga faanay. Wuxuu yidhi lugtayda waa lasoo agmari waaye, way uraysaa baa la yidhi. Markaasaas loo gala. Marka aan leeyahay bambada argagixisadu ay samayso ma leh smart ma ahano, qabiil iyo tol iyo nasab iyo balaayo ma eegto. Sababtoo ah maanta waxaan ognahay qofka ugu nasab fiican Soomaaliya wuxuu yahay qofkii afkiisa iyo gacantiisa iyo meel walba laga nabadgalo oo ahlu jannada ah, nasab ah. Laakiin wiilkaas Soomaaliyeed waa nasab. Wuxuu nasab ku yahay ma ahan waxa Soomaalidu ay aamineen oo maaragtay aan iska dhaadhicinin. Wiilkaas maanta haddii uu ka dhalan lahaa dadkan la yidhaahdo laandheerayaasha, waxaa hubaal ah lugtiisana inay u badbaadi lahayd hadduu dhanka Ilaahay ka qoran tahay, isla markaana maanta lagu dabiibi lahaa cisbitaalada ugu waaweyn ee waddanka Turkiga ama waddanka Qatar. Marka Qatar iyo Turki ma celinin, waxaa celiyey bureaucracy waxa la yidhahdo ama red tape. Waxyaalahan dadka waxaa mar walba lagu judge gareeyaa ama lagu eega ama lagu qiimeeyaa cidduu ka dhashay ama cidduu yahay ama intuu kasoo jeeda, waxaas oo kale. Marka ninkaas haddii oo bambada ciddiisa ay raadsan lahayd ay ku dhici lahayd, waxaaba la dhihi lahaa ciddaadaa bambada waxay u leedahay monopoly ama monopoly u leh yaa la dhihi lahaa. Laakiin ninkan uma soo soconin dad inuu dhaco, inuu isbaaro dhigto. Madax ma ahayn, wasiir ma ahayn, xildhibaan ma ahayn. Wuxuu ahaa nin xalaal quudato ah oo halka doolar, labada doolar reerkiisa, aabihiis, hooyihiis agtaagan ku agoynayeen usoo qaadayay. Maxaa dhacday? Waxaa la yidhi waa la agmaray, waa la ignore gareeyey ilaa heer ay gaarto. Ogsoono, anigu dhakhtar ma ihi, laakiin qof dhaawac gaaray in lugtiisa ay urto waxay qaadanaysaa dhowr maalmood ama dhowr, waxay qaadanaysaa ilaa iyo 72 hours ama waxay qaadanaysaa ka badan ayay qaadanaysaa. Marka isbitaalka in la agmarmaro wiilkan la yidhahdo Axmed Cumar Yuusuf la yidhaahdo waxay noqotay waxyaalo maaragtay qof kastoo Soomaali ah uu ka xanuunsado, uu la ooyay ayay noqotay. Haddii videoyada ay ka daawataan social media la gelin, lama daawan karo. Aabihiis iyo hooyadiis, ilmihii meeshaan u fadhiya. Marka runtii waxay noqotay arrin aad iyo aad dadka Soomaalida uga naxaan. Marka waxyaalo badan baa la soo geliyey in la caawino reerkan la yidhaahdo, haddii wax lagu caawini karo waxay ahaadaanba. Laakiin keliya ma ahan wiilkan Axmed la yidhaahdo, waa dhaqanka guud ahaan in la bedelaa, sababtoo ah maanta 4.5 ka dhibaatooyinku keenay waxaa ka mid ah laandheernimada, waxaa ka mid ah laangaabnimada dadka in lagu shaabadeeyo, waxaa ka mid ah maanta in lagugu qiimeeyo qabiilka aad tahay. Mar walbayna dhacdaa, qof baa kuu imaanaya, noocuu doono ha ahaado, inuu kula sheekaysuu doonayaa. Wuxuu ku leeyahay walaala, waxaan moodi jiray weligay inaa ciddaa aad tahay. Marka waxaan leeyahay, waa maxay marka farqiga u dhexeeya ciddaas haddaan ahay, ciddaan haddaan ahaan lahaa? Ma wax weyn buu keeni lahaa? Dadka ayaa laga dhaadhiciyey, waana lagu soo koriyey, waana waxa xun ee Soomaaliya hadda kala jeediyey oo maalin iyo habeen ay isugu dhegan yihiin. Marka Axmed nasiib wanaag, haddii maaragta la kasi lahaa ama nin xildhibaan ula dhalan lahaa ama qaraabo kale u lahaan lahaa, ragga ugu horeeya oo taga. Taasna musuq maasuqa iyo cadaalad darrada Soomaaliya mar walba aan ka sheego waxay ka mid tahay tan. Marka waddankana waxaanu leenahay, waan ducaynaya maalin walba, Ilaahu qaraxani dhibaatadan waddanka haysta maaragtay naga Ilaahay hanaga qabto. Ilahi waa qafuur raxiim, mar walba waana maqlayaa, waa naga aqbalayaa. Laakiin Ilaahay isla markaana wuxuu ujeedaa cadaalad darrada ka jirta Soomaaliya ayuu ujeedaa.
Marka waxaan aragnaa keliya dhibaatada nagu dhacda, uma jeedno cadaalad darrada waddanka ka jirta oo ah dad Soomaaliyeed oo aan isku dhiignahay, isku dadnahay, wax walba in la takooro, takoorkii uu gaaro heer qofkaas lugtiisa uu ku waayo, isla markaana diyaarad u raaci waayo. Sababtoo ah haddii maanta ay maamul lahayn dad cadaan ah ama dad kale oo nooc kale ah, waxay fiirin lahaayeen uun qofka dhaawaca soo gaara. Marnaba ma oran lahayn ninkan waa laandheer ama laangaabe. Mar walba waxaan tusaale ka dhigtaa marka dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada u badan ee badaha Libiya iyo baddan weyn ee Mediterraneanka ku dhinta iyagoo Yurub u socda. Marka meydkooda badda laga soo saaro, haddiiba laga soo saaro, waxaa la yidhaahdaa Afrikaan baa dhintay. Marka dambena Soomaali, calankii Soomaaliya haddii loo dusha laga saaraa. Marka marnaba la odhan maayo ninkan laandheer u ahaa, meydkiisa ha lasoo hormarsi la odhan maayo. Soomaali Soomaali unbaa ka tahay meel walba. Marka sidee cadaalad iyo wanaag iyo horumar loo heli karaa haddii qof Soomaali ah oo 9 bilood ku dhashay adigoo kale ah discrimination lagu sameeyo, isla markaana annaga aanu ka sheegano markaan qurbaha joogno caddaan baa cunsuriyad nagu sameeyey, Sacuudiyaan baa cunsuriyad nagu sameeyey, Kenyaati baa nagu sameeyey? Annaga ayaa sameyn, dadkeena isku midka ahaa, isku dhiig ahaa, isku DNA ga ayaanu ku samaynaynaa. Tusaale waxa ah wiilkan Axmed ah. Marka Axmed qofka yaqaano Soomaaliya gacan ha siiyo, ha caawino. Mar walba waxaa socota meelo la furfuro ama waraaqo iyo telefono meelo lagu qoro, ha aaminin ilaa Axmed iyo reerkiisa aad ka maqashid oo reference fiican aad ka qaadatid oo aad tidhahdid: "Ma idinkaa reerkii haa? Maxaa xaqiijinaya?" Dad wadaada culimo ah loo maro, isla markaana loo xaqiijiyo. Laakiin waxaad ogaanaysaa cadaaladda Axmed hadduu waayo iyo reerkiisa, dadka kale ee maaragtay ee nugul ama vulnerable-ka ah, waddanka nabad imaan mayso, sababtoo ah musuq maasuq iyo cadaalad ayaa kasii daran waxyaabaha kale dhacaya. Marka haddii sheekadan 100% ay run tahay, reerkan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee degan Ceelasha Biyaha waxaa loola dhaqmay si bani aadamada ka baxsan. Maanta wiilkoodu wuxuu xaq u lahaa in la geeyo, lugtiisa loo badbaadiyo si reerku uu shaqeeyo, Turki ama la geeyo. Wuxuu sheegtay afkiisa, anigu Allahu yaclam, ma xaqiijin kara 100%, in uu ahaa qofkii saddexaad liiska la geliyey oo loo waday. Markii dambena markii la arkay waa la agmaray, ilaa markii dambe ay gaarto heer lugtiisa in la jaro. Taasna marka mas-uuliyadda waxay saaran tahay qof walbo maanta hadduu yahay dhakhtar. Ma dhihi kara dhakhtar baa saa sameyn. Dhakhtarka waxaa la baraa waxaa la yidhahdo ethicalka ayaa la baraa. Haddii hooyadiisa ay ku jirto qaraxaas, qofka ka horeeyo oo qaraxa ku dhibaatoobay, qofka ugu hoosoo horeeyo liiska waa inuu daaweeyo, hooyadiisa ay ka dambeysaa. Marka waa waxyaalaha lagu soo baro dhakhtarka keliya lama baro si wax loo qalo ama wax loogu mudo dadka lama baro. Waxaa la baraa ethics of the waxaa la baraa medicine ayaa la baraa. Taasna waxay noqotay arrin aada u foolxun oo waddankeena ka dhacday. Inta badan diiradda waxaanu saarnay focuska dadka dhintay, ku dhintay, waqtigooda ayaa la gaaray, way dhinteen. Laakiin mar walba stateka ayaa looga baahan yahay in dadkan protection u sameeyaan, sababta dowladdu waxay u joogtaa meesha uma joogto waxaan way dhaceen, waqtigeeda dhaceen, waa loogu talagalay keliya ma ahan. Waa prevention, in laga hortago in arrimahan aysan dhicin. Dabcan dowladdu waxaa credit lagu siin karaa ilaa iyo July ilaa iyo xilligan la soo gaaray, qaraxyadan labadan hadda dhacay, midka maanta dhacay iyo kii dhacay 28-da ka hor, way yaraayeen. Inkastoo dad badan ay dhimanayeen, haddana way ka yaraayeen qaraxyadii aan naqaanay oo daily basis ama maalin walba u dhacay. Laakiin that's not good enough. Dowladda waxaa looga baahan yahay, sanad waxaa lasoo galay election ayaa lasoo galay. Sanadka election haddii lasoo galay, waxaa loo baahan yahay dowladda inay isa soo saarto, ismuujiso. Shaqooyin badan ayaa socda, waan ognahay Galmudug waxa ka socda, waan ognahay meelo qaarkood waxyaalaha ka socda, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walba in sidii loo badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan caasimadda Soomaaliya oo runtii dadku ay u arkaan in meel inkaar ay ku dhacday ay tahay, si fiican loo eego. Waddankan Ilaahay nabad ha nooga dhigo, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba Ilaahay ha badbaadiyo. Ugu dambeyn, waxaa sideed waddan oo ku wareegsan, arrintan waa arrin aada muhiim u ah, ku wareegsan baddan cas ee waddanka Soomaaliyana marta, ay ku heshiiyeen magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudi Arabia. Wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa saxiixay kulankan December 2018kii, 2 sano ka hor, hal sana bar ka hor ayaa markii hore lasoo hadal qaaday. Marka wadamada ku heshiiyey waxay kala yihiin, annaga waxaa noogu jira Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, waxaa ku jira waddanka Jordan, Sacuudi Arabia, Sudan ayaa ku jirta, iyo waxaa ku jira waddankan, haddii aan ku celiyo halkan ay qoran yihiin, waa Sacuudi Arabia, Sudan, Eritrea, Jordan, Soomaaliya, Jabuuti, Masar iyo Yemen ayaa ku jira. Marka waxay ku heshiiyeen baddan baaxadda leh ee muhiimka ah, meesha adduunka ugu strategiga wanaagsan ee badda cas ee isku xirta Babal Mandabkan isku xirta ilaa dhanka kale ee laga baxo Suez Canal isku xirta, Mediterraneanka iyo Indian Ocean isku xirta, in ay noqoto xarun securitygeeda ama nabadeeda la ilaaliyo. Isla markaana tan ugu muhiimsan ay ku heshiiyeen ay tahay in free zone laga sameeyo. Free zonekana shaqo badan ayay waddanka Soomaaliya u abuureysa xilliga haddii ay wada shaqeeyaan, waddanka wax loo wada qabto.
isla markaana Soomaaliya ay usoo laabato siday ahaan jirtay. Marka Ilaahay u naxariisto dadkii maanta ku dhintay qaraxii ka dhacay Sayidka. Waana arrin cajiib ah oo runtii Sayidka waxay 2 mitir iyo bar u jirtaa xarunta madaxtooyada iyo waxay u jirtaa golaha shacabka meesha ay tahay. Marka runtii conclusionkayga wuxuu noqonaya dadka Soomaaliya way daaleen, way daaleen maalin walba in waxyaalo kala duwan loo sheego. Dowladda waxaa looga baahan yahay in siyaasad cusub ay la timaado si ummadda Soomaaliyeed ee waxba aan galabsan ee maalin walba la xasuuqo sidii loo badbaadin lahaa. Ma noqonaysa mar walba way imaatay. Dadka Muqdisho ku noolna marka iyaga waxaa looga baahan yahay in nafsadooda ay badbaadiyaan, ay is ilaaliyaan. Laakiin overall security-ga magaalada Muqdisho waxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliyeed inay focuska ay saarto, sababtoo ah lacag magaaladii way dhismaysa, dhismo waxba tari maayo. Dhismo waa la duminaya, waa la dhisaya, laakiin dadka securitygeedu, qofka maanta kasoo dhaqaajiyey xaafadiisa ee doonaya inuu nolosha reerkiisa isaga soo dabero, haddii aan la ogeyn inuu soo laabanayo, waa ayaan darro. Marka maanta haddii Sayidka uu qarax noocaas oo ka dhacay, qof walba wuxuu leeyahay, "Where is safe in Muqdisho? Intee safe ah? Intee maaragtay nabadgelyo intaa lagu noolaan karaa?" Marka dadkii welwel ayaa haysta, inkastoo qaraxa u yaraaday haddana way baqayaan. Marka dowladda waxaa loo baahan yahay inay la yimaadaan new strategic si loola dagaalami lahaa dadka Soomaalida sidaan u dhibaataya. Meel walbana way ka dhacdaa. Waxaan aragnay dhowr maalmood ka hor in saldhigyadii waaweynaa ee ku yaalay meel u dhow Malindi ee Maraykanka la galay. Marka meel lagu badbaadaya male, laakiin taas excuse noqon mayso. Waxaa la doonayaa in dadaal extra lasii sameeyo, dowladda ay kusii dadaasho, dowladdu ay samayso guddiyo kan masaakiinta ee baaba reerkooda laga warqabo, sida Axmed oo kale hadda lasii daba raaco, aan la iloobin. Meesha hadduu qarax ka dhaco, maaragtay, inta la nadiifiyo la yidhaahdo business as usual aysan noqon oo dadkii loola yimaadaa, sababtoo ah moo aan kusii dhawaano electionka, moo dhibaatooyin inay dhacayaan, sababtoo ah waxaa laga baqaya vacuum inuu soo baxo. Mar walbana waxaa muhiima oo aan sheegaa in awoodda baarlamaanka, khaasatan aqalka hoose, uu awood lahaada. Sababta waxaan idhahdaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda maamulka haysa in dictator ay noqoto waxaa naga ilaaliya keliya baarlamaanka. Marka baarlamaanka marnaba inuusan noqonin mid maaragtay kan North Korea kale uu noqonin, uu madax banaanaadaa, uu go'aamo uu gaaraa, siday hadda maaragtay hay'adaha kala duwan ee duulista iyo nabad sugidda ay u wareysteen oo kale ay noqoto, oo ay noqoto wax dadka ay u jeedaan. Laakiin halista waddanka wuxuu gelayaa waddanka haddii baarlamaanka yes man uu noqdo ama gacanta uu taaga wax walba oo maaragtay lacaga la isdhaafsado, Soomaalida ayaa waxay noqonayaan the biggest loser, dadka wax walba luminaya ayay noqonayaan. Xildhibaanka lacagtiisa haysto, securityga haysto, waxba dhib uma arko. Marka mar walba baarlamaanka in la awoodaya, haddii kuwa baarlamaanka jooga loo arko inay yihiin dad jaakad iska gashto oo yes man ah, in reerkii ay ka yimaadeen lagu bedelo. Kolley hadda one man one vote ayaa la sheegaya, laakiin Allahu yaclam. Aniga shaqsiyan intaan analyse ka sameeyey siyaasadda Soomaaliya, u malayn maayo in one man one vote ay ka dhexaysa Soomaaliya xilligan la joogo, unless sharci ay soo saaraan. Teeda kale, dadka Soomaaliyeed marnaba waa inaysan ka yeelin baarlamaanka in sharci ay doonayaan inay iyaga ku joogaan oo waqti kororsi laga yeela. Cid ka yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Waqtigan looma baahno, waayo waqti ka daran ayuu soo maray oo aan la kororsin. Taariikhda Soomaalina ma dhicin ilaa hadda intaan ognahay sanadadii ugu dambeysay in waqti kororsi la sameeyo. Soomaalidu meelay joogaan, ama dowlad ha taageeraan ama kasoo horjeedaan, marnaba aqbali mayno in dowladda hadda joogto ay kororsato. Anaga dowladdina waan taageersannahay, waddankeena inuu kor u kaco waan doonaynaa, laakiin dowladda ma ahan qaladkeedana waa sax, saxeedana waa sax ma ahan. Dowladda waa in check and balance lagu sameeyo, la yidhaahdaa ma yeelayno, sababtoo ah dadka waa in dimuqraadi la baraa, la yidhahda waqtigaadan ku dhammaaday, haddaa soo laabanaysa soo laab, adii ragnimadaadi waxaad qabatay. Laakiin waqti kororsi iyo good excuse qofkii yeelo, kolley aniga maanta meel dhiga videogan marnaba taageeri maayo dowlad Soomaaliyeed ama tan ama kuwa soo socda in ay kororsadaan waqtigooda. Xitaa xildhibaanada haddii ay yeelaan oo la yidhaahdo waa la coday, cod ayaa soo baxay, ma jiro. Waqtigaas hadduu kuu dhammaado soo laabo, ragnimadaada kusoo laabo ama dumarnimadaada kusoo laabo. Haddii waqtigaa la dhaafo, haddii lagu bedelo qof kale ha yimaado. Sidaas ayuu u shaqeeya. Marka dowlad loo helin maayo, waddanka Soomaaliya inuu badbaado ayaa loogu helinaya. Marka wixii dhaliil ah solaportal@gmail.com, wixii taageera ana solaportal@gmail.com. Waxaa doontaa inaan ka hadalnana soo dhiga meeshan. Waa idin salaamaya, wabillahi.